Soo ma rabta nolol adduunyo wanaagsan? Muslim hadduu yahay qofku, markuu Ilaahay adeeco ee Ilaahay uu raalli geliyo, uu cibaadada ku dadaalo, uu xadhigga Ilaahay qabsado, aakhirada u soo hagaagaysa. Aakhiradu markay u soo hagaagto ayaa markaa nolosha adduunyadana Ilaahay u barakaynaya noloshiisa. Qalbigaa Ilaahay raaxo u gelinayaa, ooridiisii buu ku raaxaysanayaa, ilmihiisii buu ku dhex raaxaysanayaa, mujtamacuu ku dhex jiray amniga nabad buu ku haysanayaa, dadkuu la noolaa kalsooniya maxabbo iyo ixtiraam buu ku yeelanayaa. Waxa uu noqonayaa qof dadka agtooda laga jecel yahay buu noqonayaa oo la maqlo. Maxaa lagu qiimaynayaa? Diinta iyo cibaadada iyo tacalluqa Ilaahay uu la leeyahay ayaa noloshiisii o dhan Ilaahay ku hagaajiyey. Markaasay ummaddu dadnimadiisa intay arkaan ayay leeyihiin, war ninkaa khayr baa ku jira, ninkaa inoo geeya bay leeyihiin. Noloshiisii adduunyadu aakhiraday ka soo bilaabatay, ka soo hagaagtay. Sidaa awgeed waxaan isku baraarujinaynaa mar walba oo meel kastoon tagno aan iskugu nasteexaynaynaa, war noloshan adduunyadu inay noo hagaagta ma doonaynaa? Haddaan Ilaahay garanayno oon ka cabsanayno, nolosha adduunyadana way noo hagaagi lahayd, aakhiradana way noo hagaagi lahayd. Weliba aakhiradu inay hagaagto waxaa u sababa nolosha adduunyada, tan adduunyada u sababa. Waxaa aakhiradu inay ku adduunyadu inay hagaagto waxay ku xidhan tahay inay aakhiradaadu soo hagaagto marka ugu horraysa. Gaalada iyo muslimiinta Ilaahay si midaata lama mucaamalooday, ogow. Muslimka si gaara loola mucaamaloodaa, gaalkana si gaara loola mucaamaloodaa. Gaalka jannadiisu waa ifkan weeyaanna, waa loo soo hormariyey isaga oo waayo aakhiradu markay ninka gaalka ay ka baaba'san tahay, adduunkana la siiyaa wixii uu doonay o dhan, isaga adduunkana lagu siiyaa. Addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Muuminka waa jeel, adduunyada jeel bay ku tahay, jeel, jeel. Kaafirkana waa jannadiisii buu nebigu yidhi. Bimacnaa qofka gaalka ee Ilaahay aan caabudayn, ee Ilaahay wujuudkiisana inkirsan, ee shareecadda Ilaahayna aan rumaysnayn, noloshan adduunyada uu ku jiro waxaa looga dhigayaa isaga jannaa looga dhigayaa. Janno macnuhu qalbigu ka raaxaysan maahee, daahirka nolosha adduunkaa loo qurxinaya isaga weeyaan. Wax alliya waxa uu doonay adduunka dusheeda ku laaqan oo ku cuniyo ku cabbi. Mu'minka miyaa? May, mu'minku jeel buu ku jiraa, jeel. Qofka jeel ku jira khiyaar ma leh. Ila dadka jeelasha ku xidhan lama garaaco. Mar haddii qofka la xakumo, raashin baa la siin, gogashuu ku seexanaya baa la siin, halkaasaa lagaga warhayn, awqaadu weliba soo uu dibadda loo soo saaro la ciyaarsiiyo iyo meel ay ku ciyaaraan baa la siin. Weliba qaarkood waxbaa lagu dhex baraa, berihii isboorka iyo maxayda jiimka ay ku samaynayeen, wixii oo dhan baa loo geynayaa. Maxaa keliya laga xidhay qofka mataqaanaa jeel ku jira? Khiyaarkiisii baa laga xidhay, ikhtiyaarkiisa. Ciyaalkiisii la joogi kari maayo, reerkiisa u iman kari maayo, meheradiisii arki kari maayo, qaraabadiisa buuqan kari maayo, maqaaxi uu tegi jira tegi kari maayo. Jeel buu ku jiraa. Ninka jeel ku jirana xamigiisu habeen iyo maalin waxa uu ka fikirayaa meeshaas aad uga baxdaa un. Kaafirka marka lagu leeyahy jannuu ku jiraa, qalbigu ka raaxaysanaya maaha shareecaddu waxay ku leedahay, bal shareecaddu waxay ku leedahay dadka Ilaahay daacaddiisa digrigiisa ka jeesta nolosha adduunyada intay ku jiraan cidhiidhi bay ku jiraan, cidhiidhi qalbiga cidhiidhi bay kaga jiraan, laakiin daahirka sare ee way ka cadcad yihiin oo way ka muusanayaan, way ka qoslayaan. Daahirka xagga muuqaalka sare gaaladu way ka qurux badan yihiin, gawaariday wataan baa qurux badan, dhulkoogaa laga yaabaa dhulkaaga inuu ka qurux badan yahay, khayraadka arlada ayaa loo furo horay ula soo baxayaan, laakiin gudaha way ka ololayaan, gudaha cidhiidhi bay kaga jiraan, gudaha ka raaxaysan maayaan. Halka qofka muslimkee Ilaahay caabudaya, Ilaahay adeecaya, waxaa laga yaabaa muuqaalka sare nolosha qofka muslimka inuu cidhiidhi iyo rafaad ku jiraan la moodayaa, laakiin qofka muslimka guduhu ka raaxaystaa. Marka qofka muslimka iyo gaal Ilaahay midba sibuu Ilaahay ula mucaamaloodaa. Muslim hadduu yahay qofku, markuu Ilaahay adeeco ee Ilaahay uu raalli geliyo, uu cibaadada ku dadaalo, uu xadhigga Ilaahay qabsado, aakhirada u soo hagaagaysa. Aakhiradu markay u soo hagaagto ayaa markaa nolosha adduunyadana Ilaahay u barakaynaya noloshiisa. Qalbigaa Ilaahay raaxo u gelinayaa, ooridiisii buu ku raaxaysanayaa, ilmihiisii buu ku dhex raaxaysanayaa, mujtamacuu ku dhex jiray Amniga nabad buu ku haysanayaa, dadkuu la noolaa kalsooniya maxabbo iyo ixtiraam buu ku yeelanayaa. Waxa uu noqonayaa qof dadka agtooda laga jecel yahay buu noqonayaa oo la maqlo. Maxaa lagu qiimaynayaa? Diinta iyo cibaadada iyo tacalluqa Ilaahay uu la leeyahay ayaa noloshiisii o dhan Ilaahay ku hagaajiyey. Markaasay ummaddu dadnimadiisa intay arkaan ayay leeyihiin, war ninkaa khayr baa ku jira, ninkaa inoo geeya bay leeyihiin. Noloshiisii adduunyadu aakhiraday ka soo bilaabatay, ka soo hagaagtay. Sidaa awgeed waxaan isku baraarujinaynaa mar walba oo meel kastoo tagno aan iskugu nasteexaynaynaa, war noloshan adduunyadu inay noo hagaagta ma doonaynaa? Bal ninkii doonaya gacanta taag. Soo ma rabtaa nolol adduunyo wanaagsan? Weliba dhallinyar baa tihiin, maasha Allah. Ninka dhallinyarada muxuu rabaa ma taqaanaa? Shaqo wanaagsan oo lacag wanaagsan leh, gabadh wanaagsan oo qurux badan oo awlaad fiicanna u dhasha, soo saa maa? Guri qurux badan, gaadhi qurux badan, gabadh qurux badan, ilmo qurux badan, shaqo qurux badan, moobeel qurux badan. Soo maha dee? Soo maha dee? Wax wada qurux badan soo maha? Wax wada wanaagsan baan doonaynaa. Waxaa wanaag aad doonaysoo dhan yaa kuu haya? Ma isku khilaafsanna? Mayana dee. Haddaba waxaad noqotaa addoon Ilaahay oo wanaagsan noqo. Maxaad noqon? Addoon Ilaahay oo wanaagsan noqo. Intaasaa kaa xigta inaad waxaad khayreed doonaysa Ilaahay inaad ka hesho, intaa keliya kaa xigta bas. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Cibaadadaa inaka laynaga rabaa, gargaar iyo gurmad iyo barako iyo naxariis iyo khayr addunya walaakhirana Ilaahayna abuuray baa gacanta inoogu hayaa. Isagaa markaa inoola diyaara wax walba. Aba intaas qof kale waxaan kuu qornay kuma siin karo. Siduu Ilaahay kuugu talagalay isagu kaama beddeli karo. Meeluun Ilaahay ku gaadhsiin cidna kuma gaadhsiin karto. Meeshuu Ilaahay ku gaadhsiiyena cidna kaama soo dhaadhicin karto. Haddii arsaaqada Ilaahay ku waasiciyo cidna kuguma ciriirin karto. Haddii nolosha Ilaahay kuu qadaray ay kooban tahayna cidna kuma waasicin karto. Hadduu Ilaahay hidaaye kuugu deeqay oo muslim kaa dhigayna cidna kuma lumin karto. Ilaahay wuu ina jecel yahay. Hadduu Ilaahay ku jeclayn oo khayr Ilaahay uu kula doonayn, bashar muslima Ilaahay kaama dhigeen baa leeyahay. Inuu bashar kaa dhigay oo muslim kaa dhigay oo weliba zamankan maanta qof muslima oo masaajid iyo diintiisii ku dheggan uu kaa dhigay, waa nicmo Ilaahayna si Ilahay aan ugu mahadnaqdo. Khayr baa Ilaahay nala doonayaa innaka. Marka xaggiisa aan u soconno, fafiruu ila Allah inii lakum minhu nadiirun mubiin. Ilaahay baa leh fafiruu ila Allah. Firaar xagga Ilaahay u soo orda maaha, xagga Ilaahay u soo carar weeyaan. Hebel uu cararay, muxuu ka cararay? Wax ka cabsiye buu ka cararay. Firaar macnaheedu waa caynkaas. Waa nin libaax eryanaya, siduu u ordaa? Nin halkaa loo dhigay sharad, kuwan baratamee maratoonka orodkan lacagaha iyo dahabka lagu helo u orda, iyo nin libaax eryanaya ma iska orodba? Kee dara bal sheeg. Ninna wuxuu rabaa inuu lacag helo oo uu badiyo, uu magac helo. Ninna wuxuu leeyahay Ilaahu maruu kula baxso. Firaar macnaheedu waa maxay? Ilaahu maruu kula baxso. Fafiruu ila Allah macnaheega saasay culimmadu yidhahdaan. Ilaahay baa inagu leh, war shaydaanka ka soo orda, war shahawaadka ka soo orda, war adduunyada ka soo orda, war khafladda ka soo orda, war gaalnimada ka soo orda, oo xaggee u soo carara? Ilaahay baa inagu leh xaggayga u soo carara. Inagu maanta Ilaahay xaggiisa ee markii xagga Ilaahay u socda, aayar baan u soconaa, aayar saas. Sidee salaadda marna uu tukan, marna uu iska dhaafo.
Marna Ilaahay buu adeeci, marna dembi iyo macsiyi ku dhiciyo, Ilaahay baa kafuur raxiim buu leeyahay. Adduunye markay noqotona waan ordaynaa maanta. War adduunyada u orda lama odhan. Ilaahay baa yidhi: huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi nushuur baa Ilaahay yidhi. Arlada Ilaahay baa noo sakhiray. Halkan aad qodi beer baad ka beeran kartaa, biyaad kala soo baxaysaa, khayraadkii baa arlada kuugu jira, betroolkii baa ku jira, gaaskii baa ku jira, dhaymankii baa ku jira, dahabkii anwaacdiisii baa ku jirta. Waxa bini aadamku maanta ay haystaan oo dhan wax samada ka yimid maaha, waa wax dhulka laga soo saaray. Dharka dhulka laga soo saaray, biraha dhulka laga soo saaray, dahabka dhulka laga soo saaray, saacadaha dhulka laga soo saaray, aqalladan quruxda badan ee bildhinadan laga dhisay adduunka dhulkaa laga soo saaray, diyaaradaha dhulkaa laga soo saaray, maraakiibta dhulkaa laga soo saaray, gaadiidka quruxda badan ee qaaliga la isticmaalayo dhulkaa laga soo saaray. Waa goorma dhulka laga soo saaray? Waa markay bini aadan caqligoogii dhulka geliyeen ee khayraadka dhulka ku jira siday ula soo bixi lahaayeen ay ka fikireen, xoog iyo dhaqaale iyo dadaal waxay hayeenna ay isku geeyeen ayaa manaaficdii dhulka ku jirta Ilaahay u soo saaray. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kulli shay. Gaaladu waxaanay sameeyeen iyaku ma samaynin baa Ilaahay yidhi. Markay Ilaahay amarkiisii iloobeen ee adduunka u jeesteen ee Ilaahay ka jeesteen ayaa dhulka wixii ku jiray baan u soo saarnay baa Ilaahay yidhi. Ma jacaylaa loo siiyey? May, waxaa loo siiyey waa lagu mashquulinayaa. Ilaahay aakhira inay xasuustaan baa loo diidan yahay. Dhulka waxaa ku jira bini aadamku waxay kula soo baxeen waa caqli, leanna markaa buu Ilaahay u sakhiray. Haddaan innaku ku dadaalno, matalan dhulkaasaa Ilaahay noo dulleeyey, waad beeran kartaa dhulkaaga, khayraadka kuugu jiraad kala soo bixi kartaa. Imka dhulkeenna macaadin wixii Ilaahay abuuray khayraada kama maqna bay yidhahdaan dadkan imika ka faallooda. Khayr oo dhan ba Ilaahay dhulkeenna u dhigay, laakiin khayrka dalka yaalla baa la yidhi dadkii arki lahaa mee, dadkii ka faa'iidaysan lahaa mee, dadkii intay la soo baxaan ummaddooda ugu adeegi lahaa ee ugu khidmayn lahaa mee, ma jiraan. Waxaa laga yaabaa ka mas-uulka laftigiisu inuu waddankiisaba aaminsaneyn, inuu waddan kale ku noolaa uu ka yimidaba. Dhulka Ilaahay baa inoo duleeyey oo yidhi waa nii sakhirnay, socda baa Ilaahay yidhi, arsaaqadaydaan cuna, socda oo yaa risaq xalaala u foofa weeyaan, shaqo xalaala ka soo shaqayso, ama beer falo, ama xoolo dhaqo, ama birt ka shaqee, ama ciiddas foqo, ama tijaarad ka shaqee, ama waxbaro, waa kasbi xalaala weeyaan. Adduunyada u socda baa Ilaahay, u socda, u orda lama odhan, u carara lama odhan, u degdega lama odhan, u socda baa la yidhi. Socodkana waa la yaqaanaa sida uu yahay macnihiisu. Socod iyo orod iyo carar iyo carar ma isku macnaa? May, saddexdaba mid walba macno gooniyay sheegaysa. Markaasaa la yidhi wa kuluu min risqihi, weliba waxaad cunaysaan maaha arsaaqaddii ininku aad leedihiin, maaha arsaaqad jinku ay leeyihiin, maaha arsaaqad malaa'igtu ay leedahay, maaha arsaaqad dad kale ay leeyihiin. Waxaad cunaysaani waxa weeyaan waa risiqiisa, wixii Ilaahay arlada uu iniin dhigay inbaad kala soo baxaysaan. Ogaada, wax kala cuni maysaan. Wa ilayhi nushuur. Hadhow marka la dhintana xaggee loo soo ururi doona? Xaggiisa. Marka qiyaame dhulkana laga soo bixi doonaa. Sida adiguba dhulka aad wax ugala soo baxaysid ayaa intuu dhulka lagugu celiyo ayaa maalinka qiyaamaha adigoo qaawanoo qatan oo kabala'aana ayaa marka qiyaama lagu soo saari doonaa oo lagu hor joojin doonaa Ilaahay ku abuuray ku nicmay. Saa dhulka adiguba aad wax ugala soo baxaysid, ila risiqa dhulka lagu geliyey, dhulkii baa shiniyaysay, roobkii baa Ilaahay kuu keenay, khayraadkii arladaa Ilaahay kuu soo saaray, waad cuntay, Adigana dhulkaa lagu gelin doonaa maalintaad dhimatid weeyaan. Sidaas shinnidaas aad arlada ku beeratay aad ugala soo baxdo wixii ka soo go'ay, maalinka qiyaamaha adigana dhulkaa lagaa soo saari doonaa. Camalkaad adduunyada ku soo qabatay waxa uu aakhiro kuu gooyay baad leedahay camalkaagu weeyaan. Ilaahay ayaa inagu leh war xaggayga u soo carara. Khayr oo dhan xagguu yaallaa? Xagguu yaallaa? Xagga Ilaahay. Nin boqora addoommo fara badan buu lahaa. Markaa buu yidhi waan ni xoraynayaa, xor baan niga dhigaya, xor. Awal anaa waxay nisin jirood igu tiirsanaydeen ee nin walow dhaqaalo waxaa doonta sheego waana ku siina ku shaqo tago, haddeetan waa ku xoreeyey. Mid baa yidhi aniga dukaanka ah la ii buuxiyo, markaaba loo buuxiyey. Mid baa yidhi aniga intaasoo neefoo geela ha la ii iibiyo, waa loo iibiyey. Mid baa yidhi anigana maartan dhulka ha laysiiya, beer baan ka dhigana, dhulkii baa la siiyey. Mid baa yidhi anigana aqal ha la ii dhiso, waan ijaaranaya, aqalkii baa la siiyey. Mid baa hadhay markaa. Boqorkii baa yidhi war adu maxaad la hadli laadahay, sheego de waxaad doonayso. Wuxuu yidhi anigu dhulna ku weydiisan maayo, lacag ku weydiisan maayo, guri ku weydiisan maayo, anigu waxaan kaa rabaa ishaaraad ii samaynaysaa, bas ishaaro. Waa maxay ishaaradaas? Qasrigaaga marka aad fadhiisatid, kursiga carshiga markaad ku fadhiisatid, ee madaxdii kale waddanka kaaga hoosaysa xukunkiisana ay ku hoos fadhido, waxaad ii idantaa ood ii oggolaataa albaabka adiga kuu khaaska eed ka soo gelaysid inaan kaa soo dabagalo, inaan afkana waa kuu soo yar dhuubi, dhegtaadowna adiguna saa igu soo yar raarici saas. Waxba kuu sheegi maayo buu yidhi, laakiin sidii nin war kuu sheegayaan iska dhigiya, madaxaw sidaa igu ruux buu ku yidhi, madaxaw sidaa ii yarre. Muxuu ninkaa u socdaa bal sheega? Nin yaroo madow oo caato addoon la yaqaanay oo iriddii boqorka u khaaska ahayd ka soo galay oo boqorkoo carshigii ku fadhiya war dhegta ugu sheegay, warkii boqorka loo sheegayna uu boqorku la dhaco qosluu sidaa yidhi, madaxda waddanka xakunta ninkaa maxay u malaynayaan hadhow toole? Bal sheega, ninkani waa ninka bedeli doona xaajiga. Soo sidaa maa? Saasaa loo fahmay soo maa hinde? Hadhow toole muxuu samaynayaa ninkani? Wasiirka maaliyaddu u tegayaa, uu leeyahay waryaa shaqada halkaa socota maad arkaysaa? Haa, aniga hadlaysiiyo, aniga shaqada qabanaye. Markaas wasiirku waa shaqo $100 milyan ah horuu ka saxiixayaa. Shaqada ninkaa baa la siiyey, 20 milyan buu ka dulqaadayaa meeshiiba. Wasiirkii arrimaha guduhu u tegey, waryaa maad haa waan soo daaya, soo daaya ninka waa ninkii dadku way la yaaban yihiin, ninkan yaree madowga caatadee madaxdu ka wada qarqaraysa muxuu yahay? Markaasuu wasiirku leeyahay balaayo balaayada iskuma kiciyeen, ay nagu darina buu leeyahay. Maxaad doonaysa sheeg? Walaa laba nin baad xidhay, soo sii daa labada, maxaad u xidhay? War sii daaya. Waa nin madow laakiin daki oo caqli badan buu ahaa. Wuxuu gartay baa la yidhi boqorka u dhowaanshaha loo dhowaada inay ka manfacad badan tahay guri la siiyey, gaadhi la siiyey, dhul la siiyey, dukaan loo buuxiyey, waxaasoo dhan wuxuu arkay inay ka manfacad badan tahay boqorka oo loo Ilaahay ugu dhowaana. Ka warrama inaku meel kalea dadku wax ka raadinayaan, maasha meel kale, xagga xagga hayey. Kun maca Allah, hadeer Ilaahay maciisa noqo. Fain lam takun maca Allah fakun maca man kaana maca Allah fainahu yuwasiluka ila Allah. Ilaahay maciisa noqo buu yidhi sheekh. Haddaad adigu Ilaahay maciisa noqon karayna, ee dad waxaa jira Ilaahay u dhowe oo Ilaahay kaaga dhowe, dadkaa wan wanaagsan cilaaqaad la yeelo oo u dhowow iyaka hadhow Ilaahay kuu dhoweyn doona adigane. Macnuhu waa maxay? Muuminka Alla ka cabsigana haddaad la saaxiibto, waxaa ku dhib yaraanaya inaad adiguna muumin oo kale aad noqoto sidiisoo kale. Xadiiskii nebigeennu waa kii lahaa: laa tusaaxib ilaa mu'minan Walaa yaakul tacaamaka ilaa taqiyun. Ha la saaxiibin buu nebigu yidhi cid. Haddaad cid la saaxiibi buu nebigu yidhi, waxaad la saaxiibtaa qofka muuminka la saaxiib, qofka masaajidka ku xidhan ee jamaca ku xidhan ee masaajidka ku tukada ee dadaalka diineed cilaaqaadka la leh ee Ilaahay kaaga dhow ee khayrkaad ku tuhmayso, kaabaa lala saaxiibaa. Maxaa yeelay kaasi xagga khayrkuu kuu jiidayaa, xagga masaajiduu kuu jiidayaa, xagga salaaduu kuu jiidayaa, xagga Ilaahay buu kuu jiidayaa, xagga wanaagguu kuu jiidayaa. Laakiin adigoo dhan dhallinyaro ah haddaad qaar Ilaahayba ka sii fog haddaad la saaxiibto, ka warran iyo kasay kaa dhigayaan markaa? Ilaahay innaka u baahan, Ilaahay inaan u dhowaanna bay culimmadu leeyihiin. Wallaahi suma wallah, nolosheenna adduunyada ayaa ku hagaagi. Macaasida dadku maanta ay cidhiidhiga dadka maanta muslimiintu ay ku jiraan waxaa u sababa waa macaasi. Ibnu Qayim Aljawsi raximahullah wuxuu yidhi: alqalaqu sababuhu almacaasi buu yidhi. Haddaad aragto dad mar walba walbahaarsan oo walwalaya oo murugoonaya oo xanuunadan dadka gaalada ku dhaca ay ku dhaceen, mid baa yidhi stress baa helay. War stressku dadka muslimiinta kuma dhacee, ma dariiqii gaaladaad gashay ka soo bax baa ku yidhi. Walwal weeyaan. Stressku waa maxay? Waa walwal iyo walbahaar. Walwal iyo walbahaar muslimka kuma dhaco, dadka kaluu ku dhaca, dadka Ilaahay caasinaya, dadka macaasida 24-ka saaca ku jira, kuwaas iyo walwal iyo walbahaarka Ilaahay ku ridaa. Ninka sheekhuna caalimka wuxuu yidhi haddaad aragto dad qalaq mar walba ku jira, qalaq, walwal iyo walbahaar, xaggeen wax ka cunaa, noloshu siday noqonaysaa, waddankayga waa kanoo dhibaataa ka dhacaysa, halkee nololi taallaa, halkee horumar yaallaa, haddaad aragto ummad walwalun ku jirta, waxaa walwalka u keenay buur Ilaahay bay caasiyeene, ha toobadkana Ilaahay ha u soo noqdaan buu yidhi. Toobad baan u baahannahay maanta, natuub inaan Ilaahay u soo wada noqo insha Allah. Dhahada yaa u diyaar Ilaahay uu soo noqdo? Man taaba qabla an tatluca ashamsu min maqribiha taaba Allahu calayhi, waa kii nebigu yidhi. Cadceeddu intaynan ka soo noqon galbeed, ka Ilaahay u soo noqdo buu rasuulku yidhi, isagana Ilaahay baa u soo noqonoo toobadda ka aqbali doona. Toobad yaa inoo furan maanta. Tuub, macaasidaan ka toobad keenaynaa, qabyaaladdaan ka toobad keenaynaa, yaa qaxootinimadaan ka toobad keenaynaa. Qaxooti muslim baa tahay, seed u qaxootiyooba? Qaxooti macnaheega ma taqaanaa? Waa kuwa Ilaahay ka go'ay bay ka dhigan tahay. Malaha kelmadda waa ma garanaysa iga soo baxay, waad ka cadhooteen malaha. Ila eeg, kaan buu galayaa, moogtaa kaan halkaasaa lagu soo xeraystay baabuurka hay'addu ay leedahay unbuu sugi haddeetooda iyo hay'addii ma timiday. Ininka maa war waddankaan ka imidna, waddankii baan ka imid anu. Tuulooyinkeena hayjadaha dadka ku nool, laba baabuur magaalada markay soo galaan, raggu waxaad moodayaa dhulka inay ka soo baxeen dhulka. Baabuurka qamadida wada, qamadida waa ka hay'adda, iyo baabuurka qaadka wada, labadaabay ku soo qamaama dadkii maanta. Ummad labadaa un eegaysa ka warrama, qaad iyo qamadi. Ilaahay hanuu dambi dhaafood qoslaysaan ininku. Ininku waxaa timid ardaydii waxbarashada u timid ee soo maahin dee horaa dhacda dee waxbarashaa nagu egnahay anuku, wax kale naguma ogin iska jiraan. Waxbarasho wax soo barta, dalkeenna ku soo noqda insha Allah. Dhacda waa saddexda shay ee culammada islaamku ay yidhaahdeen ijmaac. Waddan kale oo dhul gaala oo gaala ku nooshoo gaala iska leedahay, saddexdaa un baa loo tegi karaa. Saddexdaa shay: daawo in la iska soo daweeyo, iyo in dacwo loo tago, iyo in tacliin loo tago oo tacliintaana dalkaaga iyo dadkaaga aad u soo baranayso. Ilaahay baan markaas yaan u dhowaanaynaa oo toobad keenayna. Oo zamankan maanta walaalayaal, sharkuna wuu badan yahay, khayrkuna wuu badan yahay. Alxamdu lilah, maanta dacwo baa inoo socota, meel walba baaqiya qayle iyo dadaal diineed baa ka socda. Wakhtigeennuna waa ammaano Ilaahay baa na siiyey. Intaad yar tahayna, geedku intuu yar yahay baa qallooca laga bi'in karaa. Hadduu geedku qallooca ku weynaado, hadhowtona laga bi'in kari maayo qalloocaas.
Waa yarnahay maanta, dhallinyar baad u badantihiin mujtamaciinnan. Waa xilligii nafta daacadda Ilaah lagu toosin lahaa weeyaan. Waa xilligaad noqon lahayd shaabun nashaa fii cibaadati illaah, si aad uga mid noqoto maalinka qiyaamaha toddobada Ilaahay u hadhin doono maalinka qiyaamaha. Fursadda ayaynana dhaafin, aan ka faa'iidaysanno oo khuruujka aan baxno oo dacwadda aan ka shaqayno oo dadkeenna Soomaalida waaba iska soo baxdeenbe, laakiin niyaddaad ku soo baxdeenna bedela insha Allah. Dhexda yaa uu diyaaray niyaddii dalka uu kaga soo baxay inuu bedelo? Tacliin, waxbarasho iyo fadal Yacquub, waxbarasho iyo dacwo. Caafimaadka waad haysanaa, meel bayna ma xanuunaysa innaga ay aynii siyaadiyey, laakiin markaa da'deeda iyo wixii ka sarreeya aad soo gaadhaan, baloomadooda dabcayaana ogaada. Araggaa soo gaaban oo maqalkaa soo yaraan oo tallaabadaa yaraan oo hurdadaa yaraan oo cuntadii baa isbedeli. Mar waxaad gaadhi doontaa aad tidhahdid wax dhanaa naga daa, wax macaan iga ilaaliya, hurdada iga ilaaliya, qaylada iga ilaaliya, socodka badan ma karaayo, jiif badan ma karaayo. Laakiin maanta inninku xoog baad haysaanoo meel walba waad mari karaysaa. Iminka waa fursaddii la doonayey in dacwadda looga faa'iidaysto, in tacliinta looga faa'iidaysto, in aad noqoto nin dhallinyaro ah oo caabido Ilaahay ku xidhan inaad noqotee, inaad dacwadda u wada kacno oon Ilaahay dartii u wada baxno. Ma wada niyoonaynaan insha Allah? Insha Allah dhacda. Ijtimaacii baa inoo dhici doona, waan ila joognaa maanta iyo berri iyo saacan dambe. Soo sidaa maaha sheekh? Tashkiilkana waa layna tashkiilino. Sheekh Qudra wuxuu leeyahay raggan Xamar bay ka soo baxeen, afar afar bilood ha baxaan. Yaa waddankao dhan bay ka yimaadeen. Xamar waxaan u lehay maad garan, waa caasimadeennii. Qolooyin reer Jabuuti oo iminka qurbaha ku nool baa markay Jabuuti loogu yimaadaan lahjadii Muqdishoy ku hadlaan. Markaasaa nin afkiina waa isbedile, wuxuu uhi meel walba adee reer Xamar baa u badan buu yidhi. Sidaasaa reer Xamar ugu halqabsanaya ilaa galabta iga raalli ahaada. Marka insha Allahu tacaala bal ijtimaaca Khamiistuu inoo bilaabmi doonaa, isa soo diyaariya, waa layni tashkiilini doonaa. Habeen dambena bayaanku waa inoo jiraa, berri tola waa nila joognaa, hanaga baxsanina. Marba tabliiqu hadday khuruuj hadal qaadaan, rag baa kabaa hoosta ka qaatee. Intaa yaree bixidda way adag tahay, laakiin khayr baan ku ognay, ogaada. Rag badan oo baxay niyaddoodii Ilaahay waa beddelay. Rag badan oo baxay noloshay ku jiran Ilaahay waa beddelay. Wallaahi qaar waxaan garanayaa maalintayna raacayeen jamaacadda ay raacayeen nolol kale ku noolaayeen. Maantana ragga waa culumo, bal waa culummo odhan maayo, masaajiid dhan ayay khudbaddana ka akhriyaan, imaamina ay ka yihiin, duruustan ay ka mariyaan. Isbeddelkaana waxa u keenay waa tallaabada jamaacadda ay raaceen. 3 cishay raaceen, 10 cishay raaceen, 40 beri bay raaceen. Qaar baa Ilaahay ducadooda u aqbalay oo wixii niyadda ay ku hayeen ee wanaaga Ilaahay markiiba uu siiyey. Insha Allah dhacda dee ma niyooteen insha Allah? Allah inaga aqbalo.